Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka saddexaad ee aan maanta idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu kusoo qaadan doonaa mowduucyo aada u xiiso badan. Habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso ayaynu joognaa. Sidoo kale taariikhdu waa 24-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduucyo ay ka mid yihiin Israa'iil oo duqaysay Gaza, ma bilowga daandaansi cusub oo xabad joojintii oo ay si toosa u jebisay sida hadda warbaahintu ay ka hadlayaan? Maxaa dhici doona? Maxay ku marmarsiyoonaysaa oo ay u duqaysay Rafax? Haddaba duqayntan ayaa waxay imaanaysaa xilli ardaydii iskuullada magaalada Gaza qaar ka mid a iskuulladii ay ku laabteen nolol cusub iyo yididiilo nabadeed iyagoo ku jira ayay niyad jebinaysaa Israa'iil. Haddaba sheeko cajiib oo arrimaha laga qoray iyo telefishinka Aljaziira oo warbixin ka diyaariyey iskuullada dib loogu laabtay Gaza ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ninka la yidhaha Ben Gvir ayaa Twitterkiisa wuxuu soo dhigay arrin cajiib ah, video kooban, muwaadin Falastiiniya oo xabsi ku jira oo askari qori la dul taagan yahay oo markaa derbigana uu tirtirayo. Sheeko uu arrinkaa ka diyaa maaragtay ka qoray ayaynu barnaamijka idinkaga diyaarinay, aanu idinla wadaagi doonaa. Israa'iil oo galabta ka celisay eeraboorka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib gabar xildhibaanada oo ka tirsan baarlamaanka Yurub. Maxaa lagu haystaa gabadhaas? Maxayse ahayd? Barnaamijka ayaan iyana ku eegi doonaa. Qodobada waa kuwa ugu dambeeya ee soo kordhay tan iyo intaanu kala maqnayn kuwii ugu muhiimsan ah. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduucyo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan intaynu kala maqneen. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn oo aad daawateen barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa si cad waxay ugu xadgudubtay oo ay u jebisay galabta xabad joojintii Gaza. Ma daandaansi bilow ahba? Ma toosay xabad joojintii u jebisay? Ma dagaalay diyaar u tahay? Lama yaqaano. Haddaba marka waxaa leeyahay, sida warbaahintu ay qorayaan, Israa'iil waxay ku xadgudubtay oo ay jebisay xabad joojintii si ula kac ah. Waxay duqaysay deegaanka la yidhaahdo Rafax. Ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen, waxaynu sababtaan u duqaynay Gaza waxay ahayd kulaha gantaal ayaa wuxuu ka dhacay meesha, wuxuuna ku dhacay meel kale oo Gaza ka tirsan. Waxa la yaabla somaa, gantaala waxay yidhaahdeen wuxuu ka dhacay meesha aan duqaynay. Xataa hadday dhihi lahaayeen gantaala meesha aan duqaynay nooga soo dhacay oo Israa'iil ku soo dhacay, waray ahaan lahayd. Laakiin waxaa leeyahay hadalkooda, gantaala wuxuu ka dhacay Rafax, wuxuu ku dhacay Daanta Galbeed ama marinka Gaza meel ka mid oo ku dhacay, macnaha Gaza meel ka mid oo ku dhacay gantaalka.
Ayaga marka maxaa ka galaa layidhi? Reer Gaza hadday madfac inta ridaan iyaga isku dhuftaan, hadday xabad furaan iyaga isku furaan, waxa dhulkooda dhexdiisa ah maxaa ka quseeya? Waxay idhahdeen gantaalkaanaa la riday, Gazuu ku dhacay, marka meeshaas khataraa ka soo socota. Gantaalkaas haddii Israa'iil lagu soo rido waa khatar, marka meeshii gantaalku ka dhacaan duqayna annaga. Marka dadkii Rafax joogay waxay leeyihin waxaas wax ka jira male, waa been, waa ulakac, daandaansi, xabad joojintii uu doonayo Netanyahu inuu beenbeen ku jabiyo oo uu sameeyo. Laakiin Xamaas waxay leedahay annagu wax alla waxaynu u nahay diyaar, xabad joojin diyaara u nahay, wadahadal wanaagsan oo nabada oo lagu heshiiyey in la fuliyo diyaara u nahay, meeshaa rabtid ka imow, aday kuu taallaan waaye. Marka waxyaabo badanaa marka la isku xirayaa. Reer Gaza maalmihii ama toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay dareemeen yididiilo nabadeen, nabad ay dareemeen. Duqaymihii iyo dhibaatadii iyo maalin walba inta qofuu ka dhimanaysa wixiyaa ka yaraaday oo ka dhammaaday. Xabad joojinta wax weyna ka faa'iideen. Gaajadii badnaydaa yaraatay, gargaar fara badanaa galay, wixii oo dhan waa gudaha loo geliyey. Marka maxaa bilowday? Noloshii inay caadi usoo laabato. Iskuulladiiyaa maanta dib loo bilaabay. Marka telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sameeyey barnaamij aada cajiib u ah, sawirradaan idiinsoo gudbinaya. Barnaamijkaasu marka waxa waa iskuulladii wax badan oo ka mida waa la burburiyey. Inta xoogaa roon kuraastoodii wuxuuda inta la diyaariyey ayaa caruurta koonfurta Gaza joogaa dib u bilaabay waxbarashadii iskuullada inay ku laabtaan, kadib markii ay dhowr bilood, maaragtay, 16 bilood ku dhowaad wax iskuula aan la dhigan oo ilmuhu iskuul la-aan ay ku dhaceen. Ilmihii yaryaraa oo iskuulladii fadhiya, hablihii macallimiinta ahaa oo sabuuradii wax ugu qoraya, ayagiioo nashaadkoodii iyo iskuul inay yimaadeen iyo farxaddoodii ay soo laabatay. Waa koonfurtaya Gaza, meesha Israa'iil ay duqeynaysana waa koonfurta Gaza. U fiirsada, niyad dil waaye cunugaa yarkaa miskiinka ah ama gabadhaa yartaa miskiinadda ah ee wax baranaysa, ee iskuulkii maanta u furmay, ee faraxsanayd oo dagaalka uu idinka joogsaday islahayd, in haddana la niyad jebiyo, la duqeeyo, niyadda laga dilo. Carruurta miyaanay xaq u lahaynaa la leeyahy? Miyaysan carruurta adduunka la mid ahayn? Miyaysan xaq u lahayn inay dhulkooda iyagaa iskale ay nabad ugu noolaadaan? Miyaysan xaq u lahayn dhulkooda inay wax ku bartaan? Waxyaabo la yaab laha jira. Marka barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij runtii calool xumaa u ahaa oo yaab leh, ilmihii yaryaraa oo niyadda u dhisatay oo iskuulkii imaanaya oo haddana maqlaya duqayn. Waxay ka raadsadeen duqayntii, xaggan u jiid cunuga yarkaa, xaggan ula qax, xagga. Waad dareemi kartaan dadka dhibaatada iyo dagaalka sokeeye. Soomaalida ma looga sheekeeyo, qof aan soo marin waa yari Soomaaliya oo aan qaxin. Cunuga halkan u qaxi, midkan halkan u qaxi, kan saar, kan midaa lumaayo. Ma carruurtii hadda waxay isku soo laalaabteen, niyadda u dhisantay, iskuulaadkii. Wallahi wax laga xumaaday ahayd. Barnaamijkaas markaan fiirsaday aad baan runtii u damqaday caloosha. Waxa waaye qof wax dhalay waxaasoo kale maaragtay aada uga xumaanay. Ilmaha yaryarkaa waxaa is leedahay, tolow iyagu maanay xaq u lahayn inay dhulkooda ku noolaadaan, nabad ku helaan, wax ku bartaan? Marka waa laga qasaya. Marka hadda Israa'iil waxay u dig iyo dam leedahay inay niyadda dadka ka disho, carruurtaa yaryarkaa dhibaatayso, iskuul la-aan ku dhacdo. Waa kaas dhibkaasaa jira. Marka ilaahogooday leeyihiin. Haddaba 16 bilood oo aan waxba loogu naxariisan, nagta lagu hayay, bamba kasta lagu riday, Ilaahay unbaa badbaadiyey. Laakiin haddana ilaahowgoodii ayaa u jooga iyo isagaa maaragtay ay leeyihiin inuu Ilaahay ka badbaadiyo shirqool kasta, dhib kasta. Anigana ducada wada, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aada ducada iyo uga qayb qaadataan. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu kaga hadlayno wuxuu yahay ninka la yidhaha Ben Gvir, waa xag jir, wasiirkii hore amniga iscasilay ah. Twitterka ayuu wuxuu soo dhigay war la yaab leh. Muxuu leeyahay? Video soo dhigay, video yar, askari hub wata oo qoray ku haya wiil uu ku tilmaamay inuu yahay Falastiini.
Wiilkii waa jilba jabsan yahay. Marka wiil jilba jabsan oo derbi tirtiraya ayuu qoray ku hayaa. Markaasu wuxuu leeyahay askariga wuxuu qoriga ku hayaa wiilka yarka ah ee Falastiiniga ah ee derbiga tirtiraya. Derbigay waxay ku qoreen maxaabiista "Qudus Carabaa iska leh." See u dhihi karaan tirtira waryaada derbiga tirtira? Waa niman maxaabiishoo qalin iyo wax isaga qorqoray derbiga, "Qudus Carabaa iska leh" ayay ku qorteen. Marka wuxuu leeyahay nimanka xabsiyada ku jiro waxaas aaminsan, sidee xabsi ugu sii haynaynaa kuwaan? Waa ninkii hadda ka hor yiri waayo intaa xabsiya ku hayn lahayn inaan khaarijinaa noo ficnay, inaan dilno. Marka ninkan iyo Smotrichka iyo waa niman xagjirnimadu ka badatay oo maaragtay nabad aan la tusin, heshiis aan la tusin. Wuxuu dowladda uga baxay sidee heshiis loo geli karaa oo isdhaafsi maxaabiisa ayuu uga caraysan yahay hadda dowladda uga maqanya ninkan Ben Gviirka la leeyahay. Sheeko waalan ayuu marka Twitterka soo dhigay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrin kale oo cajiiba. Gabar xildhibaanada oo ka tirsan baarlamaanka Yurub oo haddana Falastiiniyad ah, cajiib, ayaa airportka laga celiyey, airportka Ben Gurion. Wafdi Yurubiyan ah oo baarlamaanka Yurub ka tirsan ayay la socotay. Israa'iil gabadhiiya ku dhegtay, naga noqeer shir, iyadoo wafdiga kaleeyin gabadha maxaydii ka hadlayay. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday Talaabiib maanta oo warbaahinta ay qorayso ayaan galaynaa xayeysiin kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaado soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa barnaamijka. Qaybtan waxaynu ka hadlaynaa wafdi ballaaran ayaa galabta waxay ka degeen garoonka la yidhaha Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib. Wafdiga waxay ka socdeen baarlamaanka Yurub. Waa xildhibaano Yurub baarlamaankeeda ku jira, ma aha wadan wadan maaha. Yurub waxay leedahay baarlamaan weyn, waa la socotaan. Yurub baarlamaankeeda gabar ku jirtaa marka la target gareeyay. Gabadha marka magaceeda waxaa la yidhahdaa Rima Xasan. Rima Xasanaa la yidhahdaa gabadha. Israa'iil waxay naga noqo, airportka ka laabo. Wafdigii kale waxay leeyihin maxaa dhacay? Maya, gabadhan waa Falastiiniyad. Haye, hadda Falastiin maxaa ka galay? Waa Faransiis, asalkeeda Falastiini ah, laakiin iyadu hadda waxay ka tirsan tahay siyaasad ay ku jirtaa baarlamaanka Yurub ka soo gashay Faransiis. Waa gabar Faransiis, maxaa dhacay? Maya, maya, waa Falastiiniyad. Waxaanu soo ogaanay inay wax ka abaabulaysay qorsho kasta oo maaragtay ka dhan ah Israa'iil, hadday tahay Israa'iil in maaragtay kaalmada laga jaro, la ciqaabo dadkeeda, habana mudaharaadyo lagu taageero Falastiiniyiinta, waxaasay ka shaqaynaysa. Wafdigan intay ka yimaadeen xarunta Midowga Yurub, Waddanka Belgium caasimadiisa Brussels ayay kasoo duuleen, ayay yimaadeen. Murankiyaa dhacay, gabadhii marka waa la celiyaa. Marka gabadhu marku maxay ahayd? Gabadha marka waxaa leeyahay waxay dhalatay 28-kii Abriil 1992-dii. Marka gabadhu waa looyarad siyaasiyad ah, Faransiis ah, asalkeed ayaa Falastiin ahaa la leeyahay. Marka waana qofkii ugu horreeyey Faransiis ah oo asalkiis Falastiini ah oo xubin ka noqda baarlamaanka Yurub. U fiirsada, waa gabar 92-dii dhalatay, 28-kii Abriil. Waa gabar maxaamiye ah, maaragtay, looyarad ah, siyaasiyad ah, waana qofkii ugu horreeyey ee Falastiin asalkiisu yahay ee baarlamaanka Yurub gala, iyadoo Faransiis, maaratay, Falastiin asalkeeda yahay oo markaa Faransiiska kasoo gashay, Faransiis dhalasho Faransiis haysata. Marka nimanka marka waxaa leeyahay dood fara badana marka social media ka socota. Waxaa leeyahay Midowga Yurub baarlamaankiisu waa inay tallaabo ka qaadaan gabadha baarlamaanka ka tirsan tahay. Israa'iil sababtay usoo celis maxay tahay? Israa'iil ma waxaasay kala jeceshahay Carab iyo hadduu ay meesha ku aragto, war naga bixiya leeda, waxaas ma kaa yeeleen. Marka nimanka xildhibaanada baarlamaanka marka waxaa laga rabaa brito inay hadlaan oo ay yidhaahdaan suuragal ma aha in hawshu sidaa ku dhacdo oo gabadhii la celiyo. Waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Barnaamijkayga caawa naga intaa. Fakari aragti bal waxaa ka qabtaan arrimahaynu ka hadalnay soo qora. Aadaa ugu mahadsantihiin sida barnaamijyada ugu xirantihiin, fakarkiina iyo barnaamijka u like garaysaan, waa ku mahadsantihiin. Intaa kasii wada. Haddaad nagu cusubtahan, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.